Maarayaha hamaha keydka shidaalka ee magaalada Berbera, Cismaan Cabdi Barkhadle Shiine, oo ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu hambalyo iyo bogaadinba u diray madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigii Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waftigii uu hogaaminayey ee socdaalka howleed ugu kicitimay dalkaasi Ingiriiska, islamarkaasina kaga qayb galay shirkii laga hadlayay arrimaha Soomaaliya oo ay kasoo qayb galay in ka badan 50 dowladood caalamka oo ay Somalilandna ka mid dowladaha shirkaasi goobjoogka ka ahaa, shirkaasi laga arrisanayay arrimaha Soomaaliya. Maarayaha hamaha keydka shidaalka oo weeriyo ku-xigeenkiisu waxa ay madaxweynaha iyo waftigiisa ay ku bogaadiyeen guushii taariikhiga ahayd ee ay kasoo hooyeen shirkaasi ay kaga qayb galeen ee lagu qabanayay dalkaasi Ingiriiska ay kaga hadlay, islamarkaasina kusoo dhigeen kusoo islamarkaasina ay kusoo bandhigeen qadiyadda iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inay tahay mid muqadasa oo lama taabtaana. Waxaana ay u soo jeediyeen in halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda ay aqoonsiga ugu raadinayaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinka haddii aad qabataan madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminaya ee guurtida iyo golaha sharci dejinta, golaha guurtida intaba le, iyo marwada koowaad ee madaxweynaha Aamina Maxamed Jirde, aada iyo aad baan u wada hambalyaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guusha ay keeneen.
Annagoo ah madaxda haamaha shidaalka ee kaydka shidaalka Berbera, waxaan hambalyeynaynaa shirkii London ee ay ka qayb gashay Somaliland, oo aan ku hambalyeynayno madaxweynaha Somaliland wafdigii hogaaminayay guushii taariikhiga ahayd ee ay kasoo hooyeen shirka London ka dhacay ee ay kasoo qayb.
Dhambaale isdaba jooga ayaa soo gaaraya xarunta telefishinka qaranka ee magaalada Berbera tan iyo intii waftiga madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka qayb galeen shirkaasi London iyo guulihii ay kasoo hooyeen, taasi oo dadka inta badan ay ku bogaadinayaan sidii ay shirkaasi uga muujiyeen qadiyadda madax banaanida iyo xorriyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay mid muqadasa oo aan weligeedna laga noqonahayn. Cabdisalaan Xariir, Berbera.